Waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo daahfurka rugta akhriska ee Hargeysa, oo runtii wasaaraddu hawl weyn gelisay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa runtii wasaaradda uu hogaaminayo Master Torno, oo runtii dadaal badan geliyey waxbarashada iyo akhriska, oo saa la sheegay maanta rugo fara badan oo akhriska ah ka hirgeliyay dalka. Qiimaha akhrisku leeyahayna dhammaanteenna waynu sheegnay, markhaatiyaynu ka wada nahay. Akhrisku dhalinyarta waxaan ku boorinaynaa intay waktigaas kaga qaadayaan meelaan loo baahnayn inay ka faa'iidaystaan, mar haddii meeshii bii'addii ama environmentkii meeshii wanaagsanayd ee wax lagu akhriyey ee nadiif tahay haddii loo sameeyey, inay ka faa'iidaystaan oo ay ku xirmaan rugaha akhriska, sababtoo ah akhrisku wuxuu kobciyaa maskaxda. Qofku intuu akhriyo ayuu aqoontiisa iyo tamartiisa iyo garaadkiisu kordhaa. Waxaa kaloo akhrisku ku taraa inaad aqoonta caalamka aada wax ku ogaato, sababtoo ah markaad waxba akhriyin waxaad noqonaysaa qof inta nolosha bii'adda ku nool yahay aan dhaafsanayn ayaad noqonaysaa. Waxaad wax ka ogaanaysaa dhammaan culunta dhaqaalaha, culunta maarata waxbarashada, taariikhyaha adduunyada soo maray, dhibaatooyinka soo maray adduunyada, oo beritool adiga ku allaysan aad kaga beydho dabka ama wixii aad kaga beydho, wixii xumaan la soo maray, wixii ka dambeeyey, wanaag ka dambeeyey. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan inuu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani aadka u qurux badan leh, xarun aada u bilan oo carruurtu ay maaragtay maskaxda ku nasi karaan kuna kobci karaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay akhriskeennii ama qoraalkeennii inuu kobcayo. Waxaa la qorayo waxay nagu qalloocanu, waxaynu qaabka qabyaalad u qorayno, tartankeenu inuu qabyaalad noqdo maaha. Haddii wax la qorayo, dadka taariikhda runta ah ee caamka ee ummadda ka dhaxaysa in aada loo dhiirigeliyo yaa qurux badan. Laakiinse waxaad moodaa nolosha o dhan waxay naa gashaa ma tartan qabyaaladaysan. Haddii wadda la sameeyo, waddo qabyaalad baa wada noqonay. Haddii degmada baxeen, degmo qabyaalad baa noqonay. Taasi waxay ka saartay waddanka dhammaantiiba wixii mudnaanta la odhanayay ee dalku uu samayn lahaa dhaqaal ahaan iyo si kastaba. Oo waxay noqotay unan nin walba idhaa unaga dee ilaa waxaynu gaadhnay inaan tuulo anan 50 arday oo secondary ka soo baxayn inaan jaamacad baan ka dhisanaa. Waxyaabaa qaarkood baa lagu ceeba inaan labada wixii jira hagaajisano. Ninka u jirta maanta 100 kilomitr jaamacadda u jirto, ee halkii awal loo socon jira 1500 oo kilomitr, inuu maanta idhaahdo carruurtii baan tegi karayn Gebile, tegi karayn, oo haddaba isagoo deganeen Boorama degan ama isagoo Gebile degan idhaahdo carruurteedii baan tegi karayn Boorama, wax nasiib darra ah. Waxa weeye jaamacadaha maanta jira inaan tayeyno oo qiimo u yeelno, laakiinse ina sidii dukaano yar meel walbaan ka wada furno, aqalkii yaro kastoo maarata jaamacadi waxay noqon waxa qiimo tiraya mar haddii aqal afar maqsina 10 maqsinaba dee la odhan waa jaamacad loo odhanayo. Taas waxay na lumisay inaan maarata wixii dalkan u baahnaa ee ahaa skillska ama farsamadii gacanka inaynaan maskaxda ku haynin. Awooddeenna iyo maalkeenna, maskaxdeena maanta inaan isku geyno weeyaan sidaynu u heli lahayn dugsiyo farsamo gacan, kuwii dowladdu dhis kala se dhisto, kuwa dadka dhaqaalaha haystee privateku inay dhiirigeliyaan dugsiyo farsamo gacan dhisaan, oo carruurteenni shaqo abuur iyo inuu qofku aqoon farsamo yeesho uu berito hore ku shaqaysto. Waxaa leeyahay jaamacadda aynu dhisnay, aynu ku tartamayno, ay si qabyaalad ku tartamayno, qiimo badan ma soo kordhin. Dee boqolkiiba waxa laga yaabaa inay 20 shaqeeyaan, 80kii kale wada waxa keliya faa'iiday laakiin sidee dadka dee wax barta inuu aqoon barto oo dadka ka duwanaado u faa'iiday, laakiinse wax shaqo hayaa ma jiro, moorajo badan oo keentay. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aynu hambaleynaynaa ama u ammaanaynaa ama u walaalkeen Saleebaan runtii oo maanta halkan erye aad iyo aad xamaasad loo geliyey uga hadlay. Saleebaan qiimo weyn buu Somaliland agteeda ku leeyahay, sababtoo ah 32-kaa sannadood kamuu maqnayn dib u dhiskeedii, Dib u heshiisiinteedii qofka kula soo dhacaya ele maanta waxaa intaasoo dhan ka soo shaqaynaysa un dhulka dhigo jees yaroo qabyaalada un technical eh, habeenna ma dhalantee, habeenna ma dhalan. Biniaadamku wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay inuu aaminsanaado, laakiinse inaad ay kugu beddesho daqiiqad yar, caadifad yaroo qabyaalada, caadifad yaroo saaxiibnimo inay ku beddesho, waxa qofku wuxuu aaminsan yahay inuu ka meedhalo, insha Allah inuu ka meedhali doonaa dalka mustaqbalkiisa madaxda qaranka ugu sarreyso insha Allah noqon doonaa. Hebel buu ku leeyahay. Aad iyo aad baynu ugu ammaanaynaa. Waxaan kusoo gaadhayana waan ka xunnahay, waxbase kama qaadayano. Waxaa la yidhi ayadu dee waxba nin kama meel dalasho kama gasho. Qofkana inta la xagxaganayo ama inta la hadlayaa waa intuu jiro ama maarata wax qabad leeyahay. Qofka aanan waxba qabanayn ee baasifka ah cid hadlaysaa ma jirto. Waxaa la hadlayaa un ninkii shaqaynaya ee wax taraya ee ummaddan wax u taraya. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa runtii, waana kugu garab joognaa, waana ku ognahay dalkan hedelkiiya waxaad soo gelisay, waana ku ognahay. Ugu dambayn waxaan leenahay mar haddii xaruntii akhriska la sameeyey, waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa mar labaad mar saddexaadba dhalinyarta heer dugsi dhexe, sare, hoose ilaa jaamacad, marna lagama maarmo akhriska, inay dhalinyartu ay akhriska badiyaan oo ay camiraan rugaha akhriska ee dhaqaalaha badan la geliyey inay soo camiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.